Maanta Garxajis wuu hubaysan yahay. Raggii daayo gabdhihii baa hubka gurtay. Dalka gebigiisa aniga shan nin baa ila dhashay. Shantii nin saddex nin oo qura baa waddanka joogay. Saddexdoodii nin waliba iyo weliba inamadoodii way hubaysan yihiin, been idiin sheegi maayo. Waa qoyskayga oo keliya. Ninkaa Garxajis ee qoriga wataana, qorigaa uu wato waxa keliya ee uu u wataa waxa uu xaqa u lahaa inuu helo weeye. Cid Ilaahay abuuray oo kale oo uu xaqooda doonaya ama duulaan ku yahay ama dhiiggiisu u hilaacaya ma jiro. Waxa keliya ka go'ani waxa weeyaan, maadaamuu siidhi shaqayn waayey oo erga shaqayn weyday oo odayaashii dhaqanku shaqayn waayeen oo dadkii saaxiibalmaalka ahaa arrinkooda shaqayn waayey oo bulshadii caalamka baaqiyadoodii ay shaqayn weyday oo Muuse Biixi iyo intaa ag fadhidaa ay yidhaahdeen annaga taayadun bay noqonaysaa, waxay go'aansadeen inay arrintaa ka falceliyaan oo ay ku hilbadiriraan xaqooda. Laakiin baaqa baa dee ka soo noqday arrintaasi markii ay soo baxday. Baaqaasi wuxuu noqday, odayaal baa yidhi arrintii waanu ka ergeynaynaa. Waxay isugu jiraan dhaqan iyo siyaasad labadaba. Habeen walba shir baa socda, saacad walba shirar baa dalkii socda. Marka shirarkaasi iyo ergooyinkaasi hadday keeni karaan in dagaal dalkan laga baajiyo oo nabad ay keeni karto, anigu waa taageersanay, Garxajisna wuu taageersan yahay.
Mar hore uu ka hadlo arrimahan intani gaadheen iminka meelahan oo kale, because arrimahani way iska xumaanaysaa, meel xun bay iska tegaysaa. Waa loo baahnaa laga hadlo. Runtii si wanaagsan buu u hadle. Waxaa loo baahanyay iminka now madaxweynaha lagu yiraahdo, "Niyo, this is unsustainable." Ma garanaysaa? Sidan dariiqa lagu socdo laguma socon karayo. So solutionka waxa weeyaan dadka iskeena isla farsada. Yani waa political crisis weyn meeshan imika ay noqonayso, military crisis bay noqonaysaa. And unfortunately Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, all he knows is how to send military buu garanayaa. Look, imika Laascaanood dagaal ma samaynayo, Laascaanood difaac ma samaynayo. Imika meeshan Gacan Libaax, he doesn't know meel baa la diraya. I don't know who he sent. He sent, I think, RRU gaari, ma 20 gaari buu u diray, ma garanaysaa, a few days ago. Anu ma garan waxay samaynayaan, ma xaggaas iska daawanayaan? What's going on? So it's almost like madaxweynaha ciyaar buu iska wada. Disasterkan benefit buu u arkaan lefti naftiisa, his own personal interest, and that's a problem. Ma garanaysaa? Because it's not a problem when you have your own personal political interest as a siyasi, nin siyaasi haddaad tahay, because de taasi waa normal, ma garanaysaa? Lakin dhibaatada waxa weeyaan when you have your own personal interest against the national interest of the country. Yani dalkii, yani it's past that. Ma garanaysaa? So there's a point where it comes, enough is enough, oo la yiraahdo warniyo ayaa joojin karaya arrimahan iyo waxaan waxa maanta taagante. So waan soo dhaweynaya suldaankii siduu u hadle.
Ah. Mr. IQ, ma aad buu mahadsan yahay Siciid. Hal yar su'aal kooban baan weydiin lahaa. De waxaan ognahay, Siciidow, iminka khilaafka ugu weyn ee waddanku ka taagan ama crisisku waxa weeyaan arrintii doorashooyinka. De mucaaridku waxay taagan yihiin doorasho madaxtooyo. Adigu waxaad ka mid tahay taageerayaasha ururka Kaah ee dhalinyarada ugu firfircoon ee ururka Kaah. Ururka Kaahna de waa mowqifkiisu waa dhanka de xagga doorashooyinka marka tahay, de Muuse halkaad moodoonayso aragtidaadu adigu halkaa iyo xalkaa, saad halkaa xalka u aragtaa. Kelmad kaftanna aan kugu daray, de ciidanka soo dhaweeyaa tiriyo maaragtay airportka Hargeysa dulgeeye, mataladii Xaaji Salabaan baa taasoo kale arrintii mataladii ku soco.
Cabdilaahu saaxib, may waxaan arkaa arrinka ciidanka markaan saa uga hadlayo in taladii in dee wixii soo dhowaadeen, waayo rag badan oo dee aynu muddo kala ahayn inaynu arrinkan dalka iyo war arrinka aynu qab iyo imika sida dee xitaa xooggan aynu ognahay Hargeysa loo galay arrinkii, cid kasta u soo kacday, dee wax weyn iyadoon dhicin oo xoogay inamadu halka ay joogaan oo wixii ugu dhimashaduna aanay badnayn, dee qaabka waynu fahmaynaa ay u karkarantay Hargeysa iyo loo tibay oo layidhi arrinkan deg deg wax looga qabto. Marka taas baa waxaan u fahmayba dee xalkuba uu ka dhow yahay. Inamadu ilaa dad haddaan ciidan loo dirin dee iyagu xabad dadna la dhici maayaan, inay hadday soo dhowaadaan in dee xoogeeba ay ka sii wacan tahay oo moogtahay madax xalkuba uu soo dhowaanayo. Madaxweynuhuna dee imika wuxuu dareemay iyo tiimka taageera in dee bahashii lahaa Laascaanood bay joogtaa.
Dee inay gurigii dee ay ugu timi, marka in dee xaalku ka sii xumaanay. Marka taasaan dhinacaas baan ka eegaya anigu, oo xal baanba ka eegayaaba inay fudud tahay. Dhinacan kale ee Maxamuud Xaashi iyo Kaah eg, Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay 11-ka urur buu ka mid yahay. Cabdilaahu adeerkaa Gaboosuu la mid yahay, la darajo yahay, la teetal yahay, waxba kama itaal weynaa. Wixii dee Somaliland ay go'aamisan isagu go'aan uu leeyahay oo waxbuu doonayaa, laakiin dee maaha ninka midida daabkeeda hayo wax ka go'aan isaga maaha. Wixii imika la go'aamiyo ee lagu heshiiyo ayuu ku qasbay Maxamuud Xaashi. Marka Maxamuud Xaashi waa un sidaa Gaboose iyo ninka la yidhahdo Daamur iyo ay waxu doonayaan ee ninka la yidhaahdo ii sheeg odayga reer isna reer Hargeysa ii sheeg muxuu ahaa reer Axmed Dhagax iyo raggaasun buu la mid yahay. Cabdilaahi Daro walba ujeeda raggaasun buu la mid yahay. Itaal uu dheer yahay iyo wuxuu kala dheer yahay ma jirto. Go'aamo uu qaadan karaa oo Somaliland maanta isagu siduu jecel yahay wax uga dhici karaana Maxamuud ma jirto. Marka waxan oo dhami Maxamuud iyo xisbiyadan iyo waradan kale, waxan oo dhami waxay ku xidhan yihiin ummadda kale wuxuun way ogoshahay. Oo Maxamuud iyo haddaad ogtahay iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo nimanka wadanimada aad bay isugu dhow yihiin, wax badan baa ay ka wada shaqeeyeen, waxba islama diidana. Laakiin mushkiladdu go'aamada cidda leh ee qaadanaysa waxa weeyaan ee go'aamadan dalkan lagu badbaadin karo ama dalkan uu karays ku geli karaa inta kasii weyn waxa weeyaan waa madaxweynaha. Marka meel kale bahasha yeena u qaadqaadine, halkaa ay dul taallo aynu dul dhigno madaxweynaha sidii aynu qaban lahayn aynu taladeeda iyo fuligooda qabanno. Waa ka baxay.
Waa Baahsante may waa inta.
Aad baad u mahadsantay. Master Ayku Muslim baa degdegayo saaxiibkayo baryaha isaguna aanan arkin. Soo dhaweynaada Muslim.
Cabdilaahu, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De kolley spacekan waxaa odhan lahaa inaad recording ka dhigtaan ba eedo. Spaceku runtii waa space cajiiba weeyi, waayo waxa iskugu yimid aragtiyo aad u kala fogaa oo waxa weeye runtii aad u mayal adkaa ood odhanaysa waxa weeyaan kolley dee dadkaynala joogaa way yaabayin oo waxay isleeyihiin waa nimankii waa kuwan caawa halkan iskugu yimide, talow waxaanay wadaan muxuu yahay moogti? Laakiin waxay ilowsan yihiin dhubsanayaaraha ay wadaagaan oo dabcan ah deegaan wadaag inay yihiin, dowlad wadaag iyo dan wadaag intaba inay yihiin. Intaa markaan ka imaado ninkaas Siciid iyo nimankaa tolkayaa la kaftame, dee markaanu dowladda lahayna iyagunbaa na horboodayey, iminkana iyagunbaa na horbooday moogti. Markaanu nidhi bal dadkii lasku keeno, dabcan dee khilaafkii xaaladda waxa weeyaan dal ka taagan meel ha looga soo wada jeesto. Marka labada waxaan leenahay ku sirmina. Midna waan idin proof garaynaya, midaan idin proof garaynaya waxa weeye aniyo AQ dee maanaan ahayn dad Muuse Biixi waxa weeyaan taageero iyo xukuumadda dabcan, laakiin anagu xanjada ummadda ka wada dhaxaysa iyo daladaa guud ee Somaliland unbaan waxa weeyaan dee aanu intoo badan aanu ka hadli jirnay Muuse Biixi, laakiin dee anagu dhaliil mooyaane wax kale unbaanaan ahayn, waanan dhaliili jirnay intii karaanka iyaga. Intaa markaan ka imaado, dee horta annaga war wuxuu nagaga dhegay aniyo AQ dabcan dee suldaankaygu hadlay, dabcan xaaladii guud iyo halkuu ka istaagay baanu ka taagannahay, oo waxa weeye runtii hadal cajiiba oo cad oo aan gabasho lahayn oo runtii aan leeyahay saan qoraalkaba kasoo sameeyey waa geesi ku dhac leh, nin garbood weeyi, gartiisa qaadan kara runtii, oo ahayd dalkan ka dhici maysa doorasho aan laysla ogolayn. Taasaan waxa weyn annaguna ku goonaa, taasun baa le intaasaan kusoo koy waqti badanna maayo, shaqaan ku jiraa igar halahaada. War aad baan idin salaamaya suldaanka iyo Cabdullaahi Ciro iyo nimankii kale kala aragtida duwaneen. Waa idin soo celiyey.
Waa Mahadsantay Muslimo. May Saciid la kaftamayna markuu leeyahay, magaranaysaa kuwii taageerayaasha xukuumadda, what they mean by that is maadaama annagu ka imid beeshaasi bay moodayaan annagu waan taageernaa, ma garanaysaa? So laakiin wuu saxsan yahay, ceeb maaha haddaa la taageero xukuumadda. Muuse imika kursiga taagan adeerkeyga waan taageeri jiray, laakiin ma taageero maanta, ma taageero these last 6-7 months kan oo runtii waalidan.
Aq weliba xabadna waxa weeyaan aan ugu daray Siciide, wuxuu yidhi dee gacanta ha la qabta moogti. Dee gacan qabashaduna way noo wada taallaayo shalay oo markaynu sheegaan tahay in laba gacmood baynu ku wada wadnay oo waxaan leen talada dalka waxa weeyaan sallaankii loo fulaya waa innage, ninka waxa weeyaan halkaa aynu geyno. Maantana taasi inoogun bay noo wada taallaa. Siciidow, adu meelaad ka baxdaa ma jirto, waa kuu soo celiyey.
May waa saxsantahay, may waa taladaasi waxa weyn dadka oo dhan bay u baahan tahay runtii. Sultaankii si wacan buu u hadlay, laakiin it's for all of us, ma garanaysaa? So waa intaasi weeyaan. Waxaan u dhiibanaa mike Xasan baa gacanta u taagnaa muddo dheer. Xasan, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baan idiin salaamayaa aykiyo suldaankii carrada Ilaahay waa nabad ayuu aada u soo qori jiray. War nabadii baa lagaa doonayaa suldaankow. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa Somalilanderka. Niyo waxaan doonayaa inaan in yar taabto Qodobada aad ka hadlaysaan oo ay kow ka tahay xalka crisiska maanta Somaliland ka jira. Waa la kala aragti duwanaan karaa, ka labalabayn maayo aragtidayda. Mas-uulka koowaad ee dalku waa madaxweynaha. Waxaa waajib ku saaran yahay inuu qabto doorashooyin dalka. Cidda doorashooyinka qabanaysa ee jadwalinaysa ee nidaaminaysa ee sharciga iyo constitutionku siiyeyna waa commissionka wey. Xaqiiqatan marka aynaan dee dhinacyadeena la dhigayo qabri la dhigayo iil iyo aakhira inaga dambayso, qaladaadka dhacay ee maanta doorashadaa dib u riday waxaan leenahay waa qaladaad wadar loo wada yahay oo ay xisbiyada mucaaradkii qayb ka qaateen, ilduuf fara badan oo siyaasiyan ay sameeyeen. Hase ahaatee ee cidday sharaftu ugu jirtay in waktigii markay dhammaato uu doorasho qabto waxay ahayd madaxweynaha, iyaguna ay u tartamaan oo la tartamaan oo si raganimole ula tartamaan. Waayo waxay ina daashaday dib u dhac, waxaynu ku baaba'nay shuruuc qaldan oo waxa weeye xeerto alif laynagu dawaqiyey. Dalku wax badan badan baa hareerahiisa maanta ka babanaya, muran iyo buuq iyo qaylo gudaha ah uma baahnayn. Xaqiiqatan anigu siyaasiyiinteena Somaliland ama mucaarad ama muxaafid ama waxa weeye ha noqdaan kuwo madax bannaan, waxaan u arkaa inaynu siyaasiyiin wada noqonnay. Hal qof oo siyaasi oo jiho iyo system keeni karaana uu aad inugu yaryahay. Waxaan aad u diiday maalin dhaweydu madaxweynuhu hadlay oo yidhi hadday doorasho doonayaan lacagta barhkooda ha soo bixiyeen buu yidhi. Kelmad aan maqlo intii siyaasi ku hadlayay, kelmaddii igu qallafsanayd ee dhagahaygaas maqlaan ba. Ujeed uu ka lahaana ma garanayaan, ujeeddo uu ka leeyahayna weli maan fahmin. Waayo isagu wuxuu ku yimi doorasho dowladdu lacagteeda bixisay 75%. Weliba waxa uu dheeraa sida uu sheegay ninkii odayga ahaa ee kaah malaa wuu ka cararay halkane, Maxamuud Xaashi Madal ilyartus qabatay ka sheegay inuu lacagtii dowladda ku fangaraynayay oo kaga badiyey Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku gebiyey tacabba ay dhammaantaba haddii timiri caayayo. Halkii maanta waxa weeye dadka noocaasa shuruucda iyo dembiyada ay galeen ee qaranka galeen laga soo saari lahaa baynu maanta aqlabiyadda ugu badan baabay leeyihin oo xisbiyadii bay qaar dul mareenba. Anigu dalkii baan joogaayo dee waxba igama qarsoona. Nimanyo halkaan waxaan u arkaa dhallinyaraynu nahay, anigu waa idinka weynahayoo tukaan taaganaya, xagga waayeelkana waa ku jiraa, xagga dhallinyaradana waan ku jiraaya. Tukaha la yidhi quraabkiyo muxuu ahaayey inta hilibka cunto u qaybi xawayaankoo duurjoogto. Markaasuu yidhi intaan anigu ugu yarahayna ha quraabato, hilibkaa cunto, intaan ugu weynahayna quraabkaa cunto iyo midhaha. Markaa labadii dhinacba waa ku jira. Waxaan aad iyo aad iyo aad u arkaa xalniyahow mar haddii maanta commissionku soo saareen jadwal doorasho inaan hadal la gelin, absolutely la qaato.
Laakiin Xasan oo raalli ho, su-aal yar baan doonaya kaa weydiiyo. Misaxsante?
Walaal aan dhameeyo, waad weydiin doontaa.
May waa wadaysaa, laakiin su-aasha baan ku riday intaa commissionka ma doonaya meesha dhaaftay. Waxaan doonaya ku weydiiyo, dee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi muddo dheer buu lahaa doorashada la samaynayo waa doorashada ururada, doorasho kale ma jirto. Taasi ma adigu u aragtaa, yani is that reasonable madaxweyne uu sheego commissionka, maadaama ay yiriin, ma garanaysaa, 7, 8 months ago, 9 months ago, yidhahdaan when you we're going to do doorasho madaxtooyada within 9 months? May fiicantahay maanta uu yidhahdo madaxweynaha, and he's been saying for the last few months ka, doorashada la sameynayo waa doorashada ururada, yani, and furthermore lacagtiina keena weeyaan meesha sanduuqda anuu ma dhigayo. Taasi ma hadalkaa sidee ba u aragtaa adigu hadalkaasi?
Cabdiqaadir, waa sax weeye. Good question.
And then hadalki and then aragti imika commissionkii ay la socdeen madaxweynaha noo soo gaabi, Xasan oo raali ho.
Madaxweynuhu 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 walaal wuu ku qaldan yahay inuu yidhaahdo commissionku doorashadaasay qabanayaan. Maalintii koowaad uu la kulmayna hadaluu madasha ka yidhi aad iyo aad baan u diiday, laakiin waxaan anigu ogahay oo taan samayn lahaa ay tahay, Siciidow, adigaba waan kuu sheegay ay kuyiyowe, Komishanka waxa loo dhaariyey inay dhexdhexaad noqdaan. Hadday aakhiradoodii iibsadeen oo maanta go'aankoodu noqdo midaynu ku qanci weyno, inay kala dareeraan weeyaana waxba inoo qabanba, oo aynaan aaminiba karin, oo aynay doorashana ayna gaadhsiin karin, oo mid madaxtooyena ayna gaadhsiin karin. Waxaan kaloo ka baqayaa oo aan ogahay maanta markaan qiyaaso xisbigii Kulmiye, oo aan weliba in badan ka mid ahaan jiray, inuu arkayo taageeradiisu siday tahay. Mid ururana diyaaru maaha, mid madaxtooyena diyaaru maaha. Wuxuu doonayaa inuu dalka jaahwareer ku qabsado. Anna dadka dalka maxasta u taalla baan aho, inuu rabash dhaco ma doonayo. Haddii uu dhacana dee qorigaygaan qaadanayaayo, ciddii dhibaatay geysato waan ka hortegayaayo. Waxa weeye duruufta igu kalifaysaba. Haddii magaaladan deganahay dhibaata ka dhacdo, waxa weeye dhinacuun baan ku biirayaa, meel taagnaan maayo, oo carruurtaydu keligood qaxi mayso, waa la wada qaxaya, soo maaha? Maanta waxaan arkayaa nin kale doorashada lacagteedii keena inuu marmarsiiyo doonayo, oo loo baahan yahay inaynu doorashada qabanno. Mucaaradku aqlabiyad bay haystaan, jaanis bay haystaan. Isagaa xisbigiisii sii kala jabay oo ka hayo Kulmiya maanta ka ahbaa aqlabiyad badan markaa deegaanada eegto uu taageerayaasha ka heli jiray. Waxaan aaminsanahay maanta in aynaan tiisa inagoo aan egodhanayn tii Muuse laynagu marsiiyey, taa uu soo dhigay isagay ku xun tahaye, inaynu waxa weeye doorashooyinkaa gallo ayay ra'yiyan ila tahay. Tan kale, inankii uu yidhi buurta hala keeno hablo naasa hablood ciidamadana, warniyo anugu waxaan u arkaa horta ciidamadan dee hadduu Cabdiraxmaan Cira dirsaday oo xisbiga mucaaradkii dirsaday, dee way sheegi lahaayeen.